Milicsiga buugga Diiwaanka Qosolka Mareegta Farshaxan Juun 2009kii. Markii u horreysay ee aan arko buugga Diiwaanka Qosolku waxay ahayd Abriil 26kii 2009kii, maalintaas oo annaga oo koox ah aan ka soo qayb galnay dabaaldeggii Naadiga Akhristayaasha Hargeysa. Markii aanu hoolka weyn ee Hoodaale Hal ee Maansoor soo galnayba, waxaannu isha ku dhufanay iyadoo lagu buuqsan yahay miis yaallay dhinaca bidix. War baa ugu gaajo kulule, waxaannu xiisaynay in aan ogaanno waxa meesha ka socda. Waanan ku baydhnay. Yaa salaam! Waa buug cusub oo qurux badan, jaldigiisuna soo jiidasho leeyahay. Waxaa ku xardhan laba midab oo buluug iyo baarbal ah. Waxaa far waaweyn ku qoran Diiwaanka Qosolka, waxaana ku sawiran dad fara badan oo wada qoslaya. Oday masrax taagan oo dadka qoslaya ka soo horjeeda ayaa isagana waxaa ku dul qoran halkudhegga Eesh Qiyaasak. Waxaan u fahmay in laga wado Aw Xasan Cismaan. Amintaas aragtida. Buugga wax ka badan nooma ay suuragelin maadaama meesha ay xafladii ka socotay oo nalaga filayay in aanu fadhiisano. Ilayn xafladda waxaa ku lamaanba bandhigga buugga. Dhalinyaro shan ka kooban ayaa guud mar macaan loogu sameeyey, kuwaas oo dadkii madasha fadhiyey aad uga qosliyey, qaarkoodna ay dibada ula baxeen qufac iyo hindhiso u raacday. Waa xaggii Soomaalidee kooxda qosolka naga dhammaysay, waxaan ka xusuustaa Musaabaqo, Mustafa Khayre iyo Khaalid Qodax. Haddii u magac bixi lay odhan lahaa, waxaan ku sunti lahaa Habeenka Qosolka Adduunka, ilayn iminka waa tan maalmihii la kala qaybsaday ee midba wax lagu sheegaye. Iyadoo weli bandhiggii buuggu socdo ayaan ku war helay dadkii agtayda fadhiyey oo kolba qof kacayo, kii soo noqdaana uu sito nuqul diiwaanka ah. Miyaa la idin soo siiyey iyo mayee waannu soo iibsanay. Oo maxaa dadka iga reebaya? Aniguna midh baan soo iibsaday. Maalmihii xigayba aniga, asxaabtayda iyo dhallinyaro kale oo fara badani buugga dhammaantiis waannu akhrinay. Wuxuuna noqday wax lagu hadal hayo goobaha dhallinyaradu isugu timaad. Laakiin markii aan dhammaynay baannu isnidhi, maxaad isaga dhammayseen, maad qosolka iyo farxadda yaryaraysataan? Qaar ka mid ah dadkii akhriyey waxay ii sheegeen in iyaguna ay dareenkaas oo kale qabeen. Nin macallin ah oo aan u dhiibay ayaa ii sheegay in uu dugsiga u qaatay. Kadibna mar uu ardayda laylis u diray ayuu is yidhi, inta ay ka shaqaynayaan adiguna buuggan akhri. Dabadeedna isaga oo ismoog ayuu qosol weyn ku dhuftay. Ardaydii baa yaabtay oo iyaguna inta ay layliskii faraha ka qaadeen qosol kaga wada kacay oo dhinacii macallinka soo eegay. Buuggii inta uu dhaqso u laabay ayuu ku idhi, aamusa. Miyaanan layli idiin dirin, maxaad ku qoslaysaan? Ardaydii baa iyaguna dhinacooga yaabay oo yidhi, tolow macallinku miyuu istaadhay? Markaa waxaa iga dardaaran ah, haddii aad aragtaan qof keligii iska qoslaya, inta aydaan ku darin liiska dadka waashay, gacantiisa ka hubiya in uu sito buuggii ka qosliyaha ahaa ee Diiwaanka Qosolka. Waa buug cajiib ah. Haddii lay weydiin lahaa magac u soo bixi, waxaan odhan lahaa Murugo la Diriir. Sidaan kor ku soo sheegay, buuggani wuu cusub yahay oo 2009kii ayuu soo baxay. Waxaa qoray Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo muddo dheer qurbaawi ahaa, haatana deggan Ivory Coast, galbeedka Afrika. Dhexdiisa waxaa ku yaala sheekooyin 137 ah oo qaar gaagaaban iyo kuwo dhaadheerba leh, oo maad iyo murtiba leh, oo dhinacyo badan oo kala duwan taabanaya, hadday tahay dhinaca reer miyiga, magaalada, qurbaha, haweenka, kuwaas oo meel kuu buuxinaya sidii maahmaahaha aad u adeegsan karayso. Waxaa kuu muuqanaysa in qoraalka buugga ay hawl badan la geliyey oo daraasad dheer dabadeed la qoray. Sababtoo ah sheekooyinka uu xambaarsan yahay ee 137 ka ahi waxay ka dhaceen waddamo iyo gobollo kala duwan, waxay ku dhaceen dad kala duwan, waxayna u dhaceen siyaabo kala duwan. Marka aad dhammayso sheeko kasta, waxaa ku hoos qoran habsami adeegsiga sheekada. Qoraagu buugga wuxuu u kala qaybiyey shan qaybood oo kala ah: 1 sheekooyin qosol iyo mahadhooyin, 2 sheekooyin murti suugaaneed oo qosol leh, 3 sheekooyinka qosolka leh iyo haweenka Soomaaliyeed, 4 sheekooyinkii qosolka lahaa ee Aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur, 5 sheekooyinka qosolka leh ee qurbojoogga iyo saaxiibadooda qalaad. Shantaas qaybood ma kala dhacaan oo suugaan, murti, aqoon iyo waayoaragnimo xeel dheerba waad ka baranaysaa.
Waxaa xiise badan ku gelinaya sheekooyinka qurbajoogga, kuwa haweenka iyo, yaa salaam, 2-0-ka sheeko ee qosolka iyo murtida badan ee laga soo wariyey Allaha u naxariistee Aw Xasan Sheekh Cismaan Nuur oo reer Burco ah, aabbihiina ahaa sheekhulbaladka magaalada Burco. Noloshiisa iyo sheekooyinkiisa ayaaba runtii u qalma in sidooda buug looga qoro. Runtii waxaan odhan karaa diiwaanka qosolku waxa uu soo baxay xilli baahi badan loo qabo qosolka, murtida, suugaanta iyo farxaddaba. Inta ogaalkayga ahna hore looguma arga buug caynkan ah dhulka Soomaalidu degto. Sida uu Hadraawi sheegayna, waxaaba fiicnaan lahayd in loo turjumo bulshooyinka kale sida reer galbeedka. Jamaal Cali Xuseen oo isaga qudhiisu ah hal abuur hibo u leh ka qoslinta, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan oo cuus oo aan cid kale qabateen baad qabataye, Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo. Dhammaan bulshadeennana waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay akhriyaan oo ka bogtaan. Qalinkii Saharkiin Cabdirahmaan Ahmed.